Wararka ka imanaya magaalada Cadaado ayaa sheegaya in Axmed Ducaale Geelle Xaaf maanta loo doortay madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug. Doorasho adag oo maanta ka dhacday magaalada Cadaado waxaana doortay baarlamaanka Galmudug. Warbixinta ugu dambeysa waxaa inoo haya waryahayaga magaaladaasi inoo jooga iminka, Jaamac Dabaraani.
Doorashada madaxweynaha Galmudug waxay ka dhacday xarunta baarlamanka ee Galmudug oo haatan aan agtiisa ka soo hadlayo. Waxaa sidoo kale iga dambaysa xarunta madaxtooyada. Xildhibaanada baarlamanka Galmudug waa 89 xildhibaan, waxaanay maanta soo xaadireen kulanka lagu dooranayey madaxweynaha Galmudug. Musharaxiintu waxay kala ahaayeen Brofesor Cabdiqaadir Shirwac, sidoo kale Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo weliba Axmed Shariif Cali Hilowle. Waxaana doorashadu ay gashay laba wareeg. Wareegii koowaad waxaa ku soo baxay oo wareegga labaad u gudbay labada murashax ee kala ah Axmed Shariif Cali Hilowle iyo weliba Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxaana natiijada wareegga labaad ku dhawaaqay guddida doorashooyinka oo sheegay in Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu ku guulaystay 54 cod, halka murashaxii tartanka qaybta u dambaysa la soo gaaray Axmed Shariif Cali Hilowle uu isna helay 34 cod, waxaana xumaaday hal cod. Sidaas ayayna ku ahaayeen 89-ka cod ee ka kooban yahay baarlamaanka Galmudug.
Axmed Cali Hilowle waxa uu keenay, waxaa u codeeyey 34 xildhibaan, 34 cod ayuu helay. Axmed Ducaale Xeef waxa uu helay 54 ayuu helay oo cod. Hal cod oo ka midana waa xumaaday sidaa arkayseen. Sidaa darteed ayay waxay ku noqdeen 89 cod, waxaana guusha ay ku raacday Axmed Ducaale.
Doorashadu natiijadii marka lagu dhawaaqay ayaa murashaxa laga guulaystay ee kaalinta labaad soo gaaray Axmed Shariif Cali Hilowle waxaa uu hambeliyey murashaxa guulaystay Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxaana sidoo kale madaxweynaha cusub ee guulaystay hadal uu ka jeediyey halkan uu ku sheegay inuu wax badan ka qaban doono arrimaha amniga, nabadaynta, dib u heshiisiinta iyo weliba arrinta Ahlusunna Waljamaaca.
Ajeendahayga ugu weyn, Ilaahay idankii waxaan ka rajaynayaa inaan u qalab qaadanno inaan xabad dambe Galmudug ka dhicin, nabadayn iyo dib u heshiisiin iyo Galmudug iyo hareeraheeda iyo xuduudaheedoo dhan. Ilaahay saasaan ka baryahayaa, wayna noqon doontaa ilaa Ilaahay idankii oo Ahlu Sunna. Aad iyo aad baan maaragtay u soo dhaweynaynaa walaalahayo, waa u baaqaynaa inay noo yimaadaan oo nugula shuraakoobaan dowladdan cusub oo aan dhisi doono Ilaahay idankii.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cabdi Faarax Juxa oo isagoo halkan ka hadlay waxa uu ammaanay in shaqo adag la qabtay, isagoo sheegay in hawl culusna ay hor taallo maamulka cusub, gaar ahaan madaxweynaha cusub, isagoo sheegay in taasna dowladda federaalku ay kala shaqayn doonto.
Marka xildhibaanada la doortiyo shacabku waa xisaabtamay, doorashay xalaasheen. Xaafow xil baa yimi, xilkas iyo mas-uul noqo waa mas-uuliyad marka aad u weyn. Dhinacayaga ayaanu qabanaynaa, dhinaciina qabta, aan wada jiro, Galmudugna ha noolaato.
Markii ay soo dhammaatay doorashadu ayaan ridda hore ee xarunta baarlamanka aan kula kulmay mas-uuliyiinta heer federaal iyo kuwa Galmudug. Cabdi Faarax Juxa ayaan la kulannay. Wasiir, maanta shaqo adag baa halka ka qabateen oo aad loo daawanayey. Shaqada qabateen oo halka u timaadeen maxaad ku soo koobi kartaa dareenka?
Waxaan kusoo koobi karaa waxay ahayd runtii dee shaqa waxay ahayd nala ka sugayey 7 beri, 3 toddobaad baanu haysanay in doorashada halkan la isugu yimaado. Waa isku daynay waxaan qaban karraa inaan qabanno. Hadda halkan waa la isugu yimid, doorashaa ka dhacday, madaxweynea la doortay. Waxaa hortaalla shaqa adag baa hortaalla iyo go'aamo adag baa hortaalla. Waxaa looga baahan yahay inuu dhinaca kale ee Galmudug raadiyo. Waxaa looga baahan yahay hareerihiisa inuu nabad ka dhaliyo. Waxaa looga baahan yahay inuu adeeg bulsho fidiyo, nabadgelyana keeno, dadkana gacmaha isqabto. Waa hawl adag. Annagu wixii naga aadan baanu ka qabanaynaa, gacan baan siinaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Beesha caalamkana waxaan ugu baaqaynaa inay iyaduna gacan siiyaan oo ay la shaqeeyaan. Waxaanu guul baan noola rajaynaynaa.
Juxa, wax saameyna miyaa ku laheedeen doorashada?
Wax saamayna kuma aanaan lahayn. Doorashadu waxay ahayd doorasho ay leedahay Galmudug, iyagaa dooranayay, goobjoog baanu ka ahayn, halkaasaanu fadhiday, mana aanaa kala ciddii soo baxda. Waxaan kaliya waxaan rabnaa inuu qofkaasu noqdo qof danaha Galmudug iyo tan Soomaaliyeed iyo wanaagga nabadda ka shaqaynaya. Siyaasad kaloo aan kala ahayn ma jirto.
Madaxweynaha cusub Axmed Ducaale Xaaf, dareenkaaga see yahay?
Dareenkaygu aad iyo aad baan u faraxsanahay, waana waxaan sugaayey. Ilaahay iidankiina maaragtay waa kicinaynaa Galmudug, way jiiftahay, way kacaysaa.
Geedahan qalan saaxiib cagaar bay noqon doonaan maalin dhow.
Ahlu Sunna sidee maxaa u wajahaysaa hawsheeda?
Ahlu Sunna barraan baan aadaynaa iyo saa dambe insha Allah, maalmahan dhow baan aadaynaa.
Madaxweyne ku-xigeen, maxaad hawshiisa u dhacday kusoo gebagabeynaysaa?
Runtii waxaan leeyahay Galmudug waxay soo martay waqti dheer, waxaan aad iyo aad farxad u leh intii ummaddan doorashada sugaayeen, maantana guushii waa gaareen. Hambali ayaan leenahay hadduu Ilaahay yiraahdo.
Madaxweynaha cusub Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo maanta la doortay waxaa hor yaalla arrimo badan oo ay ka mid yihiin ammaanka, horumarinta, gurmadka abaaraha iyo sidoo kale arrinta Ahlusunna Waljamaaca. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable TV, Cadaado.